Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in la bilaabi doono qorshayaal ku aadan baaritaan lagu sameeyo caafimaadka xoolaha, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cali Cumar.
Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku sameeyey xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku leedahay degmada Afgooye ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, kaas oo looga hadlayay sidii maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya loola shaqayn lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Cabdifataax Cabdulle Yuusuf Madaale ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo xafiiska, isagoo sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu gacan ka geysanayo sidii loo horumarin lahaa xafiiska xanaanada xoolaha.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Afgooye, oo run ahaantii ah mid ka mid ah xafiisyada ugu waaweyn ee wasaaradda, amba mid ka mid ah xafiisyada ugu waaweyn wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo xafiis effective oo sax oo howlgalo, shaqeeyo, daawooyinkii yaalaan oo qaboojiyaalkii yaalaan oo maaragtay dadkii aqoontu lahaa, dhaqaatiirtii, isuduwihii kulli ay joogaan ah. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta iyo waaxda amniga oo dhanba. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida amniga ay u sugeen.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ugu mahadceliyey sida ay degmada ugu soo dhoweeyeen, isagoo tilmaamay in wasaaradda xanaanada xoolaha ay waddo qorshe lagu hubinayo caafimaadka xoolaha.
Deegaankeena iyo degmooyinkeena, dhulkeena, mataqaana waxyaalaha dadka ay isticmaalaan, dhaqaalaha waddanka boqolkiiba dhowr iyo 90 markii la yidhaahdo, mataqaana waa gobollada mataqaana maanta annaga Ilaahay nagu maneystay inaan maanta aan ku noolaano. Waxaa ugu horey lafdhabarta oo dhaqaalaha oo waddanka uu ku dhisan yahay waa midaan ay tahay xoolaha, tan xigtana beeraha. Marka xoolahaas Ilaahay nagu maneystay inaan dhaqaaleysano oo ilaashano oo dalkeena mataqaana wax soo saarkiisa koowaad ay tahay oo loo dhoofiyo dibadda iyo gudaba laga isticmaalo, inaan ilaashano oo daaweysano oo mataqaana aan u adeegno dadkeena si barwaaqadii mataqaana Ilaahay ugu maneystay ay.